Xisbiga mucaaradka UCID ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ku tilmaamay xisbiga UCID inuu dacwadi ku furan tahay, islamarkaasina aanu qaadan karin wax go'aana oo ku saabsan muranka ka taagan kala qaadista doorashooyinka. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkaasi ka soo yeedhay xisbiga Wadani, kaasi oo maalintii shalay ahayd uu xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani uu ku tilmaamay xisbiga UCID mid aan go'aan qaadan karin. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo aan doonaya inaan u jawaabo eedo nooga yimid xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Annagu maanaan jeclayn ka xisbi ahaan inaan u jawaabno ama ka yooyootanno TV-ga xisbi aanu mucaarad wadanahay, laakiinse waa ogeydeenoo maalmihii u dambeeyey xisbiga Waddani laydhaha umuu kala nasan xisbiga UCID eedaha ay dusha uga saarayaan, oo uu ugu dambeeyey xogayaha guud ee Uurcadde. Waxaa ka sii horreeyey oo arkayseen oo daawanayseen Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa isna daawanayseenooo TV-yada aanu ka arkaynay isagoo eedo culus noo soo jeedinaya. Haddaba waa waajib in loo jawaabaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninku ma aha isagoo guri quraarada ku jira inuu guryaha kala tuurtuuro. Xisbiga Waddani dhaliishiisu meeshii la qabtaaba waa dhalin, hal allah halkii laga taabtaa, laakiin annagu inta badan muraayad baanu ka xidhannaa dhaliishiisa, waayo waa xisbi aan mucaarad wadanahay. Maanta se waa loo jawaabaya. Halkan joornaalkan waxaa ku qoran Waddani oo sheegay in laysku hayo xisbiga UCID, laysku haysto oo aanay tixgelin oo aan iyagu cod aanay lahayn maanta xisbigiiba saaxaddu ka saaray. Haddaba sawirkan aan halkan ka tusayo shacbiga reer Somaliland waa saddexda guddoomiye, waxa weeye Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexduba waxay saxeexeen heshiiskaasay saxeexeen, heshiiskaas ayay saxeexeen. Heshiiskaasina waxa weeye waa kan shalay ay nagu eedeynayaan annaga. Waxaanu ku qaadannay madaxweynaha waxa ka soo baxay inaanu qaadanno, waanu saxeexay Ciro. Haddaba maadaamay sidaa tahay, ma aha guddoomiye Ciro inuu ka warwareego sida caadada u ah ee Somaliland oo dham imika ku taqaano, inuu ka warwareego ma aha heshiiska uu la galo axsaabta mucaaradka, axsaabta qaranka. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad inuu guddoomiye Ciro intuu heshiis la galo axsaabta, marka dambena uu soo diro inamada yarare aan waayo aragga ahayn ama ragga aan aqoonta siyaasadeed lahayn inuu soo diro maaha. Waxaan halkan shacbiga reer Somaliland uga baahinayaa heshiiskaa inaanu wada qaadannay. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu nala qaaday heshiiska. Waxaa kaloo nala qaatay golahoodii wakiilada. Waa arkayseenoo hadday diidan yihiin xisbi ahaan, waxay golaha wakiilada ku leeyihiin 33 xildhibaan bay ku leeyihiin. 33 xildhibaan ayay golaha wakiilada ku leeyihiin. Aakhirka waxay sheegtaan inay 28 xildhibaan ay leeyihiin ayay sheegtaan. 28-koodii xildhibaan imisaa diiday? Saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland baan u daynaya. Afar nin baa, afar qof baa diiday, afar nin oo keliyaa diiday. Waa saddex nin iyo inan baa diiday. Hadday xisbi mucaarid oo waxaan ay dhab ka tahay ay yihiin, maxay heshiiska u diidi waayeen?
Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.